Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka qayb galay barnaamijka bandhigga baahida ciyaaraha dalka Soomaaliya ayaa khudbad u jeediyey kumanaan ruux oo isugu soo baxay garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlay horumarinta waxbarashada iyo ciyaaraha dalka. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa adkeeyey dowrka ciyaaruhu ay ku leeyihiin horumarka dalka iyo soo celinta kalsoonidii dhallinyarada, isagoo sheegay in ay xukuumaddu ay baahida ciyaaraha dalka siinayso xushmadda ay mudan yihiin. Waxaanu Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ka hadlay muhiimadda ay leedahay soo celinta iyo dib u dhiska goobaha ciyaaraha, gaar ahaan garoomada waaweyn ee kubadda cagta, sida garoonkii weynaa ee kubadda cagta ee ciyaaraha ee Muqdisho Stadium oo fariisin u ah ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM.
Halkan waxaa ka muuqata Soomaaliyada mustaqbalka. Halkan waxaa ka muuqata Soomaaliya caafimaad qabta. Halkan waxaa ka muuqata Soomaaliya qabyaalad iyo musuqmaasuq iyo ninjeclaysi ka madax bannaan. Halkan waxaa ka muuqata dad Soomaaliyeed oo raba inay nolol caadi ah ku noolaadaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad haysataan wasiirad aad u firfircoon oo si xoog ah idinkala shaqaysa arrimaha isboortiga. Waxaa kaloo haysataan wasiir ku-xigeen dhallinyaro ah oo isaguna har iyo habeen la shaqeeya wasiiraddiisa. Waxaan aaminsanahay isboortigu inuu yahay sida keliya oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku dareemi karaan inay qayb ka yihiin bulshadooda. Si markaa aan u hormarinno xiriirada kala duwanna ay u helaan agabyada ay u baahan yihiin, marka ugu horreysa waa inaan soo celinnaa goobihii idinku aad iska lahaydaan. Wasiiradda iyo wasaaradda marka waxaan rabnaa inay ka soo shaqeeyaan goobaha idinka maqan iyo waxaad u baahan tihiin in laydinku caawiyo si dib laydinkugu dhiso. Golaha wasiiraduna waxay idinkala shaqayn doonaan in wax walba oo macquula oo dib loogu soo celinayo si aad fursad ugu heshaan inaad gudataan qeybaha kala duwan oo isboortiga inaan idinkala shaqayno. Waxaa kaloon ka shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahda in dalka madaxdiisu ay idin siiyaan ixtiraamka aad xaqa u leedihiin. Waxaan ka shaqayn doonaa haddii aad baasaboor u baahan tihiinna in laydin fududeeyo. Haddii dalka dibadda aad u aadaan idinkoo dalkeenna sharaftiisa matalayana inay safaarad walba idiin soo dhoweyso sida madaxweynaha loo soo dhoweeyo. Sababtoo ah markaaad naftiinna soo qadimtaan oo aad u soo baxdaan inaad tagtaan waddan shisheeye idinkoon waxba haysan si aad u qaadaan calanka Soomaaliyeed, safiir walba oo dalka dibaddiisa jooga wuxuu ku amran yahay inuu idiin istaago aeroboorka oo idin soo dhoweeyo. Safaaraddii idin soo dhoweyn weysana waxaan u baahannahay in naloo soo sheego. Sidoo kale waxaan rabaa inaad ogaataan meesha keliya oo aan sharaf ku leenahay waa dalkeenna. Waa in jidadku dhisan yihiin, waa in iskuulladu dhisan yihiin, waa in isbitaalladu dhisan yihiin, waa in garoomada kubadda cagta iyo kubadda koleyga iyo kuwa kala duwan ay dhisan yihiin. Garoonka ugu weyn oo dalkani uu lahaa waa garoonka la yidhaahdo Stadium Muqdisho. Waxaan wasiiradda rabaa inaan hortiinna ugu sheego in sida ugu dhaqsaha badan garoonkaasna gacantiinna loo soo geliyo.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in aqoon-yahanadii iyo dhammaanba mas-uuliyiintii isku howlay horumarinta waxbarashada dalka Soomaaliya xilliyadii adkeyd in lagu dhiirado fulinta barnaamijyada bulshada lagu horumarinaya in dowladdu aqoonsan tahay aynay ku leeyihiin sharaf iyo abaal, hase yeeshee weli loo baahan yahay in la tayeeyo waxbarashada dalka Soomaaliya.
Maalmahan waxaa la ii sheegay in dhallinyaro Soomaaliyeed oo dhigta ama ka soo baxay jaamacadaha magaalada Muqdisho iyo jaamacadaha waddanka Ay ka yara welweleen in xukuumadda iyo dowladda Soomaaliyeed ay aqoonsan tahay shahaadooyinkooda. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay cid walba oo ka soo shaqaysay waxbarashada Soomaaliyeed wakhtigii ay ugu dhibka badnayd, waxaan leenahay waxaan idiin haynaa sharaf iyo abaal, dalkiinnana waxaad ku leedihiin karaamo. Kuwa shahaadooyinka ka soo qaatay iyo kuwa hadda dhigtana waxaan u sheegaynaa in dowladdiinnu ay idin aqoonsan tahay. Laakiin xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaha waxaa laga rabaa in la sii wanaajiyo tayada waxbarashada waddanka si aan ula tartarno dowladaha dunida iyo dunida inteeda kale. Ugu dambayntii, anigoo aada ugu faraxsan inaan idiin imid, idinkala shaqayn doonana wax walba ood wasiiraddiinna soo marsiisaan, waxaan idinkula dardaarmayaa dalkiinna horumarintiisa inaad qayb ka noqotaan, dalkiinna inaan laydinka dumin, dalkiinna dariiqa wanaagsan uu ku socdo inaan laydinka leexin, qabyaalad inaan la idin sheegin inay qaran dhisi karto. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed inaad idinka tihiin waa inaad ogaataan. Meel waddankiinna ka wanaagsan oo aad nolol ka wanaagsan ku helaysaan ma jirto. Dhallinyaroy, u soo jeesta waddankiinna inaad dhisataan. Waa mahadsantihiin.
Hadalka ra'iisul wasaaraha ee dhanka waxbarashada ayaa imanaya xilli maalin ka hor xilka qaadis lagu sameeyey wasiirkii waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, oo sheegay in ay xukuumadda Soomaaliya aqoonsanayn jaamacadaha dalka. Waa Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.